Waxaa bilihii u dambeeyey aada looga dareemayaa caasimada deegaanka Soomaalida ee Jigjiga sare ukaca ku yimiday qeybaha kala duwan ee maciishada. Haddaba sixir bararkan ayaa aada u saameeyay danyarta iyo gebi ahaanba shacabka deegaanka Soomaalida, waxaana si adag uga hadleen shacabku dhibaatooyinka uu leeyahay sixir bararku.
Anigoo ah Caashe Yuusuf, halka waa la arkaya de horta maanta dhulku wuxuu maanta say taagan tahay, shacab iyo dowlad baa la wada arkaya. Waxa weeyaan annagoo imka shacabkiiya markaan maxay ahayd shayga bakhaarka iminka hadda soo gallo ee iminka tusaale ahaan Wajaale aan tagno, bakhaarka markaan sidaa u gallo, haddii aan shayga ka iibsan weyno, hadda sidaa ka iibsan weyno oo baayacno, haddaan ka dhaqaaqno intaa ka gaadhno, shaygii intii uu ahaa labalaabkeed dadka ugu soo noqonaysa. Haddana waxaad ka cabsoonaysaa bakhaarka adigoo in ka jabnaan lahaaba inaad bakhaarka intii au ku yidhahdo hadduu xitaa tirfi ku saaraya laftigeega lacagtiiba haddiina laga qaata. Hadda ninka bakhaarka waxa noogu fiican Wajaale wax naga iibiya de ka riyaal naga iibiya ee shaygaba intuu doono afkiisa aad soo marsadee maanta naga iibiya, waayo ninka abaal noo galayba Wajaale. De dadkii miskiinta way dhinteen. Wax shacab ahoo maanta ninka kuuli ah ee soo shaqo tegey ee maxay heedee 300 hadduu qaatay, 300 ee riyaal yoomkii maanta qadadiiba kuma maarayn karaababa. Waa la wada ogyahay kiishka bariiskii saaka markuu 2100 marayo, casarka waxaad ugu imanaysaa 2500 bar baad ugu imanaysaa.
Dhammaan magaalada Jigjiga ganacsiga maanta dhibaatada ka taagan nin waliba uu arkaya. Dhibaatada ka taagan nin waliba uu arkaya. Kii miskiin waxba ma goosan karayo, kii lacagtii haysana waxba ma siisan karayo. Shaygii oo libilaaba oo maanta aad tagto bakhaarkaa tagtaan kaaba iibinayn, LCD oo la dhex taagan yahayo qiimihii waa layla soo hadlay intuu yidhaha uu qiimo ku darayo, adigii oo taagan oo lacagtii u dhiibaya 200 dhakada lagaa saarayo ama 300. Haye, marka aad keentana ummadiina ay goosanba kari laadahayba. Nin walaalkaayo baktiyo oon waxba goosan karin ka waran, xali wuxuu siistaba aan jirin yaa. Marka Jigjiga aad iyo aad wallaahi dhibaatada sixir bararku yaa dee anu wax lagu maareeyo garan maayo. Dawladii wax dabagalayaa ma jiro, wax isdaba socdaa ma jirto. Wajaala doolar bay ku shaqaysanaysaa, ikhtiyaar bay leedahay, laakiin lacagteeni ikhtiyaar male, aabbana male. Haddii ay aabba leedahay dee waa loo talin lahaa. Haa, Etoobiya Etoobiya, Wajaalena waa Wajaale. Somaliland iyo Etoobiya mid walba lacagtiisubu ku shaqaysanaya. Marka lacagteeni wax lagu maareeyo lama garanayo, wax ali waxay goynaysana lama garanayo. Yaa ninka koombada bariiska maanta 35 siisanaya muxuu ku xiraadan walaal? Raashin caruur u haysta ee u shaqaysanaya, koombada intaas maraysaa, saliidii ka daran, koobkii saliidda baa 30 iyo wax maraya.
Dhanka kale, agaasimaha waaxda ganacsiga ee xafiiska ganacsiga iyo warshadaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Maxamed Cismaan, ayaa nooga warbixiyey waxyaabaha ugu muhiimsan ee uu sixir bararku salka ku hayo.
Guud ahaan sixir bararku waddanku uu ka jira, laakiin innagu waxa aan dheernahay oo aan kaga duwannahay deegaanka Soomaalida kaga duwan yahay deegaanada kale, deegaanada kale waxyaabaha aasaasiyaadka dhulkay ka soo saartaan, dhulka uga soo go'a, cuntaday cunayaan dhulka wey iyo maxaa iyagaa beerta, khudaarta iyagaa beerta, wixii la cabaya warshadii waddankay ka soo baxayaan. Laakiin dadka Soomaalidu dad dhaqan ule ma aha maxaa yeelay waxyaabaha noocaas ama inay xaggan wax ka jiraan oo xaggan wax ka heli karaan ule ma aha. Dadkan kale Soomaalida hee xuduudda xagga kaga kale kaga nool ee isku dhaqanka yihiin, isku afka yihiin, waxyaaba badan wadaagaan iyo aad maxaa yeelay ugu xidhan yihiin. Marka waxyaabo fara badan oo inagu kaga jabannahay baa jira xaqiiqiyan marka deegaanada kale la eego, waxyaabo badan oo iyagu naga jaban yihiinna way jiraan. Marka arrinka odhanaya deegaanada kalena noloshu way sixir bararku kama jiro, deegaankeenan uu ka jira, arrinkaasi ma aha arrin xaqiiqada u dhow, ma aha, waa arrin xaqiiqda ka yar durugsan. Wuu jiraa guud ahaan wadanka maxaa sixir barar baa ka jira, laakiin farqiga inoo dhexeeya waxaa weeye deegaanada kale waxay isticmaalayaan daafi baa la isticmaalaya, daafida dhulkay kasoo go'daa, taasay hagaajisanayaan, suugada unbaa loo kala bedbedeli, magaca loo kala bedbedeli. Laakiin inagu sonkortana waxaa laga isticmaalaa qofka maxay ahaday householdiga ama qoyska caadiga ah bilmetal ee ka kooban lix qof ama toddoba qof, sideed qof, waxaa laga yaabaa inay sanadka idil ay maxay ahaday bisha idil ay isticmaalaan 2 kiilo, 3 kiilo, 4 kiilo sonkora, wax noocaas oo kale inay isticmaalaan. Laakiin Soomaalida isticmaalka sonkorta saynu ku nahay waad aragteen, sida shaaha loogu cabo waad aragteen, magaalooyinkeena haddaad aragtaan, tuulooyinka miyigaa ugu daran hadda qaabka maxaa loo isticmaalayo. Marka taas waxay keenaysaa qof aan waxbana la soo baxaynin oon isagu maxaa gacantiisa kaga cilbaxaynin oo dhulka wax kala soo baxaynin oo dibaddan wax ka sugay, weligii dee cidunbuu ku tiirsanaa. Cidda ay wax kasoo iibsanayana maxay say doontay markaa u geli, kol sarifka kor loogu qaado, kol wixii maxay hawshii la dhimo. Marka waxyaabahaasaa keenaya in aynu xoogaa ku yar kala duduwanaana mooyeene, arrinka odhanaya totally deegaanadaas maxaa waa saas kana waa saas maya, waa arrin maxaa u baahan. Annagu xafiisyada ganacsiga ee maxaa deegaanada xidhiidh baan leenahay, wasaaraddii baan xidhiidh leenahay, waanu isu nimaadnaa.
Report baa la jeediyaa quarterkii ama 3dii bilood mar baa report la jeedin, 6 bilood mar baa la jeedin, sanadkii mar baa deegaanada dhan laysu wada keena. Deegaan walbaba waxa ka jira iyo qiimaha waxa uu wax walba ka marayo aroor walba waan ogna, waan ka warhaynaa. Marka arrinkaas waxyaaba badan oo dadku suuqun ay ka sheegayaan oo aan si fiican loo eegeynin oo si fiican loo digest gareyn loo eegeynin baa jira. Waxyaaba dadkana waxaan kula talin lahaa inay jiraan waxyaaba fara badan oo maxay ahday deegaanadan aan jaarkan ama wadanka gudihiisa laga helo oo ay dibadda ay maxay ahday ay mar walba ugu ordaan inay jiraan, inay xaggan maxay ahday ugu kacaan, xaggan alaabaha qaarkood ay kasoo iibsadaan. Guud ahaan nin nin kale ku tiirsan horumar weligii ma gaadhay. Marka shacabka deegaankayga waxaan maxay ahday kula talin lahaa, kow iyo laba iyo saddex afar baan kula talin lahaa, qof walba inuu fadhiga ka kaco iyo maxay ahday helidda ama supplyga inay maxay ahday iyagu intay isdheeli tiraan qiimuhu marka halkaa uu ka dhashay yaa loogu talagalay nidaamka caadiga. Laakiin taa macnaheedu maaha dowladdu ma faragelin karto. Wixii loo arko dowladdu ay u aragto inayna sharciga uu ka baxsan yahay ama shacabka dhibaato uu keenayo, dowladdu waxay xaq u leedahay inay faragelin ku sameyso. Lacagtan faraha badan ee birta ee eryanaysa doolarka, horta doolarka annagu ma maamulo, xafiiskan ganacsiga ee deegaankuna ma maamulo, taa lafteeda ma maamulo. Laba hay-adood baa u xilsaaran wadanka. Deegaan wey maxaa waddan buu ka mid yahay, waddan gooni ah maaha oo deegaan gooni wax u maamuli oo qaabka u maamuli maaha. Hawshaa money circulationka ama wareegga lacagtan ama maxaa yahay exchange maxaa yahay rate ama qiimahan maxaa yahay dollarka iyo birta isku bedelkeeda iyo nidaamkan maxaa yahay ay u socdo, ay isu daba socdaan lacaguhu, caadiyan waxaa iskale Bangiga Qaranka iyo Wasaaradda Maaliyadda. Waa xalalka maxaa yahay xalka degdega ah. Lacagtan faraha badan ee soconaysana in la kontaroolo, bangiyada lagu xadido, waa waxyaabaha maxaa yeelay iyagana qorsheeda la wado haddii Ilaah yidhahdo. Marka waxyaaba fara badan waxaa jira ka xukuumad ahaan maxaa yeelay xafiisku inuu ka warbixiyo ee xukuumadda maxaa yeelay haddii Ilaah yidhahdo ay ka warbixin doonto oo lasoo jeedin doono oona kasii hordhici doono insha Allah.
Canab Cabdulaahi Aadan, wararka Nabad TV, magaalada Jigjiga.